Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kusoo dhowaada hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Inaad xaaskaaga keento Maraykanka xaq miyaad u leedahay? Sharciga waddanka Maraykanka arrintaa muxuu ka qabaa? Markaad xaaskaaga adoo citizen ah oo waddanka Maraykanka degan inaad xaaskaaga keento xaq miyaad u leedahay? Sharciga muxuu ka dhahay iyo arrimahaas sidaad kiiskaaga u adkayn lahayd si xaaskaaga lagugu keeno ayaan maanta falanqayn doonaa, insha Allah. Bishii lixaad 3deedii 2024, maxkamadda waddanka ugu sarreysa oo loo yaqaano Supreme Courtka ayaa waxay soo saartay go'aan runtii arrimahan saameynaya. Marka go'aankaas ayaan rabaa inaan kula wadaago hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa jirta gabar la dhaho Sandra. Gabadhan Sandra ayaa la dhahaa, California degan tahay, waa lawyer. Waxay u xaraysay ninkeeda oo El Salvador degan. El Salvador waa South America. Ninkaas ayay kiis u xaraysay. Kiiskii ayuu interview soo maray sanadkii 2015. Interviewgii markuu soo maray, viisadii lama siinin. Marka ninkeedii Sandra ninkeeday u xaraysay 2015, interviewgii maray, viisadii lama siinin. Markay viisadii aada u daahday ayay 2021 dacwootay. Maxkamad ku taalla Los Angeles ayay dacwad u gudbisatay oo ay leedahay sababta ninkeeda lagu haysto maxay tahay. Maxkamaddii go'aan bay soo saartay, sababta in laguu sheego xaq uma lihid ayay ku dhahday gabadhii. Markaa kiiskii waa laga guulaystay, dowladdii way diiday inay sababtii sheegto. Marka markii laga guulaystay 2022, maxkamad taa ka sarreysa oo ku taallo San Francisco, California ayay kiiskeeda u gudbisatay. Kiiskii markay halkaa geysay, maxkamaddii waxay amar soo bixisay ka duwan amarkii maxkamaddii hore, oo waxay dhahday gabadhan kiiskeeda sababta lagu haysto dowladda inay u sheegto way ku qasban tahay. Dowladdii waxay keentay sababtay gabadha ugu diiday, oo sababtii waxay noqotay ninkan tattoo ayaa garabka kaga yaalay, mise calaamad baa garabka kaga taalay, ooy markaa dowladdu u malaysay inuu u egyahay mid ay qolyo gang ah oo El Salvador jooga ay isticmaalaan bay u yara ekayd. Marka waxay dhaheen waxaan ugu diidnay tattoogaasuu lahaa. Maxkamaddii tattoogii bay fiirisay iyo tattooga qolyihii gangiga ayay isu fiirisay. Waxaa soo baxday inay labadaas ayna isku mid ahayn oo gabadhan khalad ninkeeda lagu haysto, maadaama ay tattoogaas iyo tattooga qolyaha gangiga ayna islahayn. Maxkamaddii amar waxay soo saartay ninkii in viisadii la siiyo. Dowladdii waxaa lagu qasbay ninkii viisadii siiya, sabab quman oo aad ninkan viisada ugu diidaan ma haysaan. Dowladdii intay gabadha ninkeedii viisada siin lahayd yaa waxay aaday Supreme Courtka oo maxkamadda waddanka ugu sarreysa ah. Markay maxkamaddii aaday, dowladdu ma ayna ka hadlin sababihii. Arrin cusub ayay dowladdii soo dhigtay miiska. Maxkamaddii waxay weydiisay ruuxa citizenka ah markuu xaaskiisa u xareeyo, dowladda inay viisada siiso may ku qasban tahay, xataa shuruudihii oo dhan haddii laga helo oo ay isqabaan oo nin fiican yahay oo wax dhib aan jirin, dowladdu ma u diidi kartaa mase uma diidi karto? Oo halkan waxay soo gashay arrintu, ruuxa in la keeno ma sharcigaa qoraya oo constitutionka Maraykanka miyay ku taallaa in xaas markuu riix u xareeyo xaaskiisa, ruux citizena markuu xaaskiisa u xareeyo in loo keeno qasab miya? Maxkamaddii arrintii way falanqaysay, dhegaysi dheer baa dhacay. Markii dambena go'aan bay soo saartay. Go'aankiina waxay soo saartay bishii lixaad 3deedii 2024. Go'aankaana wuxuu noqday inay dhaheen dowladda ruuxay doontana way u diidi kartaa, ruuxay doontana way keeni kartaa. Qasab ma aha dowladda ruux kastoo ay loo xareeyo in la keeno. Maxkamaddii waxay intaas sii raacisay qolyaha dadka citizenka ah xaq sharciyan uma laha in xaasaskooda loo keeno, maadaama ay iyagu ay go'aan ku gaareen inay waddamo kale kasoo guursadaan. Arrintaas runtii waa arrin murugo fara badan dhalisay, arrin aada looga dooday. Maxkamadda sare ee Maraykanka waxay leedahay sagaal judge. Maxkamadda waxaa jooga sagaal judge. Sagaalkii lix ka mid ah Waxay isku raaceen inuuna ruuxa citizenka xaq u lahayn in xaaskiisa loo keeno. Saddex ka mid ah sagaalkaasna waxay dhaheen in xaq buu u leeyahay in loo keeno, laakiin maadaama ay lix ka badan tahay saddex, go'aankii lixda ah ayaa hadda meel maray oo hadda shaqaynaya. Hadda waxaa arrintaa ka dhalatay dowladda inay ruuxay doonto u diidi karto, laakiin waxaan rajaynaynaa dowladda haddii ruuxii shuruudihii oo dhan laga helay oo uu ruux fiican yahay, wax dhibana uuna waddanka usoo jiidaynin, in la keeni doono oo viisada la siin doono. Saa darteed adiga waxaad u baahan tahay markaad kiiskaaga xaraysanayso inaad runtii aad iyo aad u adkayso oo shuruudihii oo dhan aad lagaa helo, guurkii iyo xiriirkii iyo wada socodkii iyo booqashadii, wixii oo dhan inaad warqadahaaga ay meel ku yaalaan. Mar kasta ood wacdo taleefanadii iyo arrimahaas oo dhan aad meel dhigato. Shakhsiga la keenayana inuu iska ilaaliyo meelaha calaamad ku reebi karta inuu khaladaad galo. Marka waxaad u baahan tahay inaad kiiskaaga aad u adkaysato. Aad baad umahadsantihiin. Channelkan ku xirno insha Allah. Waa hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.